Naasir, waad umahadsan tahay. Deegaanka Ceel la Helay oo qeybka deegaanada dhanka bari uga beegan magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaa la sheegay in xalay tiro madaafiic ay kusoo dhaceen dhowr goobood oo deegaankaas ah oo qeyb ka ahaa deegaanada dhowaan in militariga Soomaaliya ay kala wareegeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxay xaqiijiyeen in madaafiic ay kusoo dhacaa deegaanka kuwaas soo tureen kooxda Al-Shabaab, laakiin aysan jirin wax khasaare ah oo guud ahaan ka dhashay madaafiicda kooxda Al-Shabaab ay kusoo tuurtay qeybo kamid ah fariisimaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka samaysteen deegaanka Ceel la Helay ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen inay fashiliyeen guud ahaan, islamarkaasna madaafiicdaas ay ku dhaceen meelo banaan oo wax jooga aysan jirin, islamarkaasna ay wax khasaara aysan kasoo gaarin. Deegaanka Ceel la Helay qiyaas ahaan 45 kilomitr dhanka bariga iyadoo ugu badan yahay caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaa qayb uu ka ahaa goobihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ay la wareegeen militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka, taliyaha hay'adda nabadsuguda sirdoonka qaranka, booqasho ay u korgelayeen xaalada deegaankaas oo gelinka dambe shalay ay ku tagaan deegaankaas iyo deegaanka Ceelgarab, oo halkaas ay ka sheegeen in howlgalka militariga lagu safay deegaankaas uu sii socon doono, islamarkaasna ay tegi doonaan goobo kale weli kooxa Al-Shabaab fariisan kuleeda ka tirsan gobolkan. Waxaa militariga Soomaaliya xaqiijiyay in fariisimo xoogan ay ka samaysteen dhowr goobood oo gobolka ah, gaar ahaan deegaankan iyo deegaanka Ceelgarab, ayna doonayaan inay ka hortagaan weerar kasta oo ay kala kulmi karaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laakiin madaafiicdan ay kusoo tiraan Al-Shabaab deegaankaasi ayaa ka dhigan in kooxda ay ku sugan tahay meel aan sidaas uga fogna deegaanka, taasoo keentay in madaafiic ay kusoo turaan deegaanka Ceel la Helay oo fariisimo xoogan ay kuleeyihiin ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.